Garan waa laga guulaysta maanta. Allahu akbar. Ilmo garan, ilmo garan.
Waayahay asxaabta, waad isalaamaya idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, waxaana ujeedaan waa ciidankii macawisleyda beesha Gaaljecel ama duufaantii Sheekh Xasan Barsane. Waxa ay sidaa u baacsanayaan waa nimankii Lafta Gareen ee soo duulay maalin dhaweeto ee qaarkoodna diyaarada lagu keenay. Maanta ayaa dagaal wuxuu ka dhacay bartii kantarool ee Xerashiino la odhan jiray oo u dhexaysa Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn. Ciidamada beesha Gaaljecel ayaa weerar lixaad leh ku qaaday maanta halkaas, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaaro isugu jiro dhaawac iyo dhimasho intaba geystay. Halkaasna waxaa lagu jibiyey Lafta Gareen ilmihii oo diyaaradda ku soo daldalay oo qaarkoodna ay u badnaayeen kuwa Shabaab ah, runtii argagixiso ah. Wax laqa qariyaa meesha ma yaalaan, wax laqa qariyaa meesha ma yaalaanee. Soo dhowaada asxaabay idil ahaantiinba. Maanta mar kale ayaa wuxuu dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka lagu magacaabo Xerashiino, halkaas oo bar control ahayd oo joogeen nimankii ahaay ilmo Lafta Gareen oo duulaan ku soo qaaday beesha Gaaljecel ciidamo kuwooda macawisley oo halkaas ku sugnaay kol hore. Maanta ayaa markaa weerar rogaal celin ah waxaa soo qaaday ciidamadii beesha Gaaljecel ee macawisleyda ahay, halkaas oo ay dagaal cagmarin ah ay ku sameeyeen kooxihii ilma Lafta Gareen. Waxaan ognahay in Lafta Gareen oo diyaarada ilmo ku soo qaaday, ilmahaas oo aan markaad aragtidu fiirisid iyo Shabaab ay dismiss ay yihiin, wax dhan oo wato ayaaba waxay yihiinba kooxihii argagixista ahay ciidamadoodii. Horaana waxaa idinkugu sheegay in aan la kala saari karin ciidanka Lafta Gareen iyo kooxda argagixisada, ciidankooda lama kala saari karo, lamana yaqaano. Waa ogtihiin meel walba waxa yacni dabka ka shido ama kooxda argagixisada ay adeegsato oo ay dabka ku shubto waa nimankan maymayda ah. Runtii marka maanta dagaalka waxaa lasoo warinayaa in lagu jibiyey kooxdan Lafta Gareen, diyaaradaha uu kusoo daabulo halkaas oo keenay, ayagoo baryahanba yacni gooska ku riixinayay ilaa iyo waxaan tagaynaa yidhaahdeen meesha la yidhaahdo Siinka Dheer oo magaalada Muqdisho u jirto 13 kilomitir. Intaas ayay ku haminayeen oo ay lahaayeen dhulkaas annaga ayaa iskale, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jasiire, ka Jasiire ku keen saan u soo rog ilaa iyo meesha la yidhahdo Treedisha, Siinka Dheer. Dhulkaas dhan ayay waxay leeyihiin waa dhul Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo dhan marka waxay iska dhaadhiciyeen in ilmo Lafta Gareen ee ayaga ay leeyihiin. Wuxuu horta waa maamul Koonfur Galbeed, waa maamul deegaano laisu keenay ah. Ayaga marka waxayba iska dhaadhiciyeenba ilmo Lafta Gareen maamulka dhan oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo inay ayaga ay yihiin. Wararkoodana waxaa ku jiray in deegaanadaas oo dhan ay ayaga ay leeyihiin, gacantana ay kusoo dhigi doonaan. Haddaba maanta maxaa ka raacay? Marka maanta waxaa ka raacay duufaantii Sheekh Xasan Barsane, ilmihii macawisleyda ahaa ee beesha Gaaljecel ayaa intay u yimaadeen kantaroolkii ay joogeen cagta mariyey, qaar noolnool xataa noloshaa looga qabtay, sida la sheegayo wararka ay sheegayaan. Ilmo Lafta Gareen qaarkood xataa noloshaa lagu hayaa la yidhi, wixii kalentane qaar Wallaweyna usoo baxsadeenba, Wallaweyna soo wada galeen la yidhi ayaga. Laakiin hadda waxay ku faanayaan oo ay meediyaha la taagan yihiin in ay jibiyeen beeshii Gaaljecel wiilashoodii, ilaa iyo Hiiraanna ay sii bursanayaan siday sheegayeen. Ha, ilaa iyo Hiiraan ayaan sii daba soconnaa ayay ku hayaan. Hiiraan mahaba la gaaraaba, Hiiraan xaggee ku taallaa? Meesha Hiiraan meeshaanay ku taallaa. Marka waxaa weye horta nimankii maanta dagaalkaas ayaa dhacay, hilfahana loo qaaday, waana la jebiyey, waana laga adkaaday. Olba wuxuu ahay nin diyaaradda u keenay, nin diyaaradda u keenane dee nin deegaankiisa joogo waxba u sheegi maayo. Nin deegaankiisii joogo oo loogu yimid, wallaahi inaan waxba aan laga faa'iideyn, waxaan khasaare ahayn ma laga faa'iidaya xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay ilmo Lafta Gareen hadda weli baaqi ayaa waxbaa idiin haraye. Hadda waxaan leeyahay wiilashiinii Buurhakaba iyo Baydhabo geysta, Leega iyo dhulkan iyo aaggan iyo waxba idinkama yaalaan. Siinka Dheer waxbaa sheegaysan iyo halkaase, halkaana waxba idinka oolin. Leego Buurhakaba kama sokaysaan, deegaankiina halkaasuu ku egyahay. Halkaas geesta wiilasha, ilmahan yaala laynin.
Olba Shabaabay ahaayeen, Shabaabba olba dabka ku shubanaye, Lafta Gareenna hadda dabka ku shubaya ayagii. Xaqiiqatan waxaa Hiiraan waagii Macawsleyda dagaalka Xawaadle ee la galeen 95% maymay ahaayeen. Waxaa arkaysan oo lasoo bilqayey oo lagu dul walsiqaynayay oo lagu dul caweynayey, wallaahi bilaahi talaa ilma Lafta Gareynay wada ahaayeen. Saasoo Shabaabkana dabka uu shubayaa, haddana Lafta Gareena dabka ku shubayo. Waxaan leeyahay Raxan Weyney, waa dhammaateen, waa dhammaateen. Soo Shabaab midna qarax idinkugu dhiibayey, midna dagaalka idiin gelinayey, haddana Lafta Gareena dabka idinku shubaya. Inta idii hartay wiilashiina ka badbaadsada. Raxan Weyne, anu taasaa idin siinaya, taladaasa idin siinayaa, wiilashiina badbaadsada walaalayaalow. Dhibaato laguma jiri karo. Kan isqarxina oo Shabaab soo diraa waa adinka, kan dagaalka ku jiro Shabaab oo yacni baktigiisa oo yacni ka cararayaan oo lagu shaqeynaya waa adinka, kan Lafta Gareen hadda oo adeegsanaya waa adinki. War walaalayaalow, intee u socotaan? Xaggee u socotaan? Xaggee wiilashaan u laynaysaan? Wiilashaan soo wiilal Soomaaliyeed maha? Maxaa dabka loogu shubay 24-ka saac? Ayagas aawo odayaal mala miyaa? Dhaqan iyo ugaasyo iyo mala miyaa? Horta nimankaan yaa waxaan wax ka qabsada mala ayaa wiilashaa maalin kasta waxa dhimanayo oo argagixisada adeegsanayso waa ayaga. Lafta Gareenna hadda wuxuu soo dirayaa waa isla ayagiiye. Waxaan mala miyaa nabadoono, cuqaal, ugaasyo, odayaal wax qabsado wiilashaan ma la waaye? War waxaan saan tala ma ahane, wiilashaan ayaa dabka lagu shubay 24-ka saac, dabka lagu shubaya ka daaya wiilasha. Ilma adeeryaalow, waxa idinka maqan anagu garan maaye. Haa, Shabaabna xaggiisana jannoodii ka raad aan ka raadsanaa leedihiin, halkaana waa kana waxaa leedihiin deegaanka waxaan u socnaa meesha la yidhaahdo Siinka Dheer, ilaa iyo Siinka Dheer aan leenahay aad ku haysaan. May may may, warnima waa dhammaaninay ilma adeeryaalow, ilmahana yaala layn meel fariistaada ila aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.